Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dagaalka Bariga Dhexe maanta wuxuu galay maalintii 12aad. Falanqeyn aad u dheer ayaan inaan ka bixiyaan rabaa dagaalkan. Dalal fara badan ayaa doorkooda ka ciyaarahaya, sida Maraykanka, Israa'iil, Bariga Dhexe inta waddan oo ku taala, Ruushka, Shiinaha iyo North Korea. Dal kastaba doorkiisa iyo hadafkiisa waa gooni. Haddii aan ka hadalna midka Maraykanka iyo Israa'iil, sidii ay dunida ugu sheegayaan iyo sir ahaan waxa ay Iran ka rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Marka hore dunida waxay u sheegeen bedelidda nidaamka Iran, regime change. Teeda labaad, difaaca marinada ganacsiga iyo wiiqidda xulufada Iran, iyo in ay ka hortagaan khatarta nuclear-ka oo Iran ay bacriminayso oyna diiday in ay faraha ka qaada. Midda waa midda dunida loo sheegahay, laakiin Iran, Israel iyo Maraykanka hadaf kale ay Iran ka leeyihiin. Haddii aan ku hormarna doorka Israa'iil oo qarsoon oo Iran ay ka leedahay dagaalkeeda, waa markii hore dalalka Islaamka dhan inaas dagaalkan as gaara oy burburaan. Burburinta dalalka Islaamka mowqifka ugu weyn oo Israa'iil ay dagaalkan ka leedahay waa kaas. Sababtoo ah Iran wax walba oo lagu soo qaaday Khaliijka ayaa raalli ka ah. Iran waxay weerara ay ku qaaday dalalka Khaliijka sida la sheegay. Israa'iilna weerare hoose oo sirdoon ayay ka fulinaysaa dalalka Khaliijka si ay aad iskugu xumaadaan dalalka Islaamka. Haddii ay Sacuudiga weerarada kusii badisana, Turkiga iyo Pakistan inay Sacuudiga la barbaraan oo Iran sideedaa lagu jibiyo ayay rabtaa. Haddii kale Pakistan dalalkan markay isku jabaan ay rabtaa inay ay maamusho kulligoodba, ay kor ka maamusho. Mowqifkeeda aad as u dheeryahay Israa'iil. Marka siyaabo fara badan ayaa Netanyahu markii Maraykanka aaday as Trump ku qancay sidii dagaalkan loo gali lahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dilka Trump oo Iran qorsheynaysay siday uga argudan lahayd Qaasim Suleimani dilkiisa. Trump waxaa laga dhaadhicay haddii la burburiyo nidaamkan Iran in wax asaga noloshiisa lid ku ah ay jiri doonin. Teeda kale, doorashada soo socoto oo Senatka ama Maraykanka ka dhacaysa ayaa la rabaa xisbiga Trump inay guulo waaweyn aad ka soo hooyo. Guulahaasna waxaa la rabaa inay waxyaalaha lagu campaign gareynaya ay noqoto qorsho Iran ay Maraykan ku weerari rabto, ay Israa'iil ku burburin rabto, amaba ay dadka gaalada ay uga hor imaadsan tahay ayaan ka hortagnay khatara dunida kusoo socda sida nuclearka Iran ayaan ka hortagnay. Sida idaha lagu campaign gareyn rabaa sida kursiyaal fara badan ay u helaan xisbiyada Trump. Teeda kale, waa marin habaabin keeska faylka Epstein oo fadeexada ah waad ogtihiin. Trump waxaa waaye waxaad gadanahayaa waqti si marmarsiyo iyo waxyaabaad u hela oo gebi ahaan marka dambe keeskaba daaqadda looga tuuro. Teeda kale, Trump waxaa lagu qancay Iran inay shidaalkeeda aad u fara badan yahay, macdan tiro badan ay qabta. Nidaamkan haddaa la burburiyana, sida Venezuela camal, nidaam kale, dowlad kale oo maaragtay ayaka Interestooda ay ka heli karaan ay u dhiibaan dowladda Iran, sida cunugaas Shaah, boqorka Shaah Abdul camal. Teeda kale, Maraykanka waxaa laga dhaadhici siba Trump Iran inay khatar ku tahay gobolka iyo Israel. Maraykanna labadaba kama kaftamayso. Gobolka waa energy-ga ugu badan oo Maraykanka meeshiidaas ka soo baxaa. Teeda kale waxaa waaye Israelna Maraykanka waxay u tahay first line of defense, waa furinta ugu horeyso dagaalka. Haddii Maraykanka iyo Yurubkuba ay badanaa Israel ay ka dhadhicisay, macnaha Islaan haddaa lala dagaalama, waxa lagala dagaalamaa inay Israel ay tahay ama Israel lagu dhibaateeyo Islaamka. Markaan taasna waa mid. Teeda kale, mid kale waxaa jirta Trump laga dhaadhici Iran hadda waqtigay ugu awooda darneed in ay tahay, haddii Xisbullah la burburi say ayaka ay ka dhadhacsaneed. Xisbullah ee Xuutiga awood weyn aas haynin oo haddan kor hore loola dagaalamay oo isagana la burburi. Xamaas sidoo kaleeto. Dalalka Khaliijkana ay aad ay maaragtay u neceb yihiin, ay diin ahaanna ay maaragtay ay Shiici iyo Sunni kale yihiin, wax baa laga dhadhici. Marka fursadda ugu wanaagsan oo Iran ku burburin karaas haysta. Dalalka Khaliijka oo Islaamka weliba Sunniyiinta ayagana dhagar kale gooni ah ayay wateen. Dhagartaas marka u horreysay burburinta Iran raalli ay ka ahaayeen. Ninka odayga ahayo Ayatullahi Cali Khamenei in la dila way rabeen. Hataa waxaa la sheegay waxa maaragtay Maraykanka riixaya oo dagaalka kusoo riixaya meesha u badan hataa inay Sacuudiga tahay, ay dad badan ay ka hadleen. Midda iyadahna waa jirtaa. Dagaalkan maxay ka dhex aragtay dalalka Khaliijka? Maxay ka dhex arkeen? Waxay ka dhex arkeen Khaliijka, waad ogaadeen, Turkiga iyo Pakistan, weliba Sacuudiga, Khaliijka weliba dalka Sacuudiga iyo hataa aan ku dhaha Qatar ku dar, Turkiga iyo Pakistan ay aad ay gacan saar ula leeyihiin. Sacuudiga badanaa Khaliijka hogaamiya. Sacuudigana waa kiid ogaadeen in as Pakistan la galay defense, inay Pakistan difaacdo haddaa lasoo weeraro. Turkigana sida camal. Marka Maraykanba inay ka kaftoomaan ayay rabaan. Haddii nuclearka awoodda Pakistan iyo Khaliijka lacagtiisa iyo Turkiga technologygiisa ay isku darsadaan, waxay aaminsan yihiin dunida dhan inay xukumi karaan. Taas darteed Maraykan waxayba la rabeen in ay Iran markay isdagaalaan lagu waweeqa awoodiisa, Yurubka ay soo galaan sida camal. Weli hadduu dagaalkan Iran ay waxay rabeen hal dhagax inay shimbiro 10 camal ku dilaan, si Israa'iil loo wiiqa, Maraykanka loo wiiqa, Yurubkana loo wiiqa. Markaan dunida meesha ugu ammaanka badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu energyga badan Khaliijka as noqdo, sida iyada ahba adduunka ay ku xukumaan. Ayagana dhagartaasaa u dugneed. Waxaa kaloo jira oon la sheegaynin, haddii Bakistan iyo Turkiga iyo awoodahan dhammaan ay isku qabsadaan, Maraykan ma rabaan. Maraykan waxay rabaan inay iska bixiyaan, waayo shacabka hataa Maraykankan ay gacan saarka leeyihiin dad fara badan oo Islaam fara badan kusoo nacahay. Si ay Maraykanka iskaga saaraan ama as gobolka ugu guuro, Iiraan ay dagaal la gelsiin rabaan. Wayna dhacde. Haddana Maraykanka waaba guurahaya, sidii ay programka u diyaariyeen waa u hagaagahaya, laakiin khasaaraan la filanaynin ayaa meesha ka imaada. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta Ruushka iyo Shiinaha ay u aamusan yihiin ama ay u gaabsadeen, sababtoo ah Iiraan ay aad saaxiibo u ahaayeen, saaxiibkooda lala dagaalahaya, sababtay u aamusan yihiin. Meeshan nin walba interest tutiisa ah iyo mida dadkiisa shacabkiisa u dan ah bas ayaa fiirsanaya. Iiraan waxay ka dhexeeyay bilaash laguma siin jirin, waa wax bay gadan jireen. Haddana ayakana laba kaar ay wadaan, kaar Iiraan lagu saacidayna, Yurubka iyo Maraykanka iyo xulufadiisa lagu wiiqaa ayaa ayakana wataan. Faa'iidada ugu horreysa Ruushka as dagaal, horta Ruushka dagaalka inay Maraykan ka baxa ma rabin. Maraykan inay dagaalkan soo gala, Ruushku waa rabay. Ilaahay ayaa aasba ka baryay inay dagaalkan la gala, sababtoo ah dagaalkan haddii Iran lala gala, Maraykanka iyo Yurubka dhan Ukraine way ka mashquulayeen. Ukraine kaligeed ayaa meel istaagaysa. Ruushkuna si fudud ayaa maaragtay Ukraine as ku weerari karaa, ugu guuleysan karaa ama dhul dhamaal ugu qabsan karaa. Teeda kale, Ruushku waxaad ogyahay dagaalka gobolka haddaas bata ama weynaada, waxaa galgal qalqal galaa gaaska shidaalka oo maaragtay Bariga Dhexe, siba dalalka Khaliijka. Taas la adligeed Yurubka waxay u baahan doonaan gaaski Ruushku oy cunaqabateyn fara badan ay saareen oo maaragtay ayaa fursad heli doona inay suuq geyntiisa ay Yurubka iyo dadka dhammaan u baahdaan iyo dunida dhammaan. Teeda kale, Ruushka dagaalkan fursad iska dhex arkay in Maraykanka dhaqaalihiisa iyo hubkiisa ay meesha ku dhamaadaan oo maaragtay awoodiisa ay ku yaraata. Teeda kale, raadaraha Maraykanka dagaalka, diyaaradaha dagaalka, qaab dagaaleedka Maraykanka ayaa haddana fursad ugu jirta inaad ogaada siday Maraykanka u dagaalamayeen, xeeladaha ay adeegsanayeen. Ruushka faa'iidada kale oo dagaalkan ka dhex arkay waa in sumcadda Maraykanka oo lagu tilmaami jiray ilbaxnimada ay meesha dhammaanaba ay ka baxda. Maraykanka aad noqdo burcad iyo argagixiso iyo waxba lagu tilmaamo. Meesha idana asaga fursad ay u tahay oo asagaa lagu tilmaami jiray Ukraine markaas weeraray inaad argagixiso yahay amaba shacab gumaada oo waraaqa ay usoo jareen oo ay lahaayeen hataa hala soo xiro. Markaan meeshiyaas la rabaa ayakana. Ruushka waxaa kale oo faa'iidaas ka dhex arkay Khaliijka kalsoonida horey Maraykanka ku qabeen inay ku qabi weeyaan, waayo Maraykan Israa'iil u badan doonaa haddii Islaamka iyo wixii ay dagaalka dhammaalo as ballaarta. Meesha idaa waxaad ka saari rabaa awoodda Maraykanka aad Khaliijka ku lahay. Teeda kale, Maraykanka Ruushka waxaad rabaa maalgelinta dowladaha Khaliijka ay maalgelinayeen, maalgashigii maaragtay la kala saxiixinay intaasoo trilyan ahay inaad burburo oo maaragtay Khaliijka ayakaba tabar ay weeyaan, lacagahooda Maraykanka ay marka hore ay ugu ballan qaadeen ay rabaan in la joojiyo. Mid iyadana way dhacaysaa, wixii dhammaalo waa la cancel garaynaya. Teeda kale, teknolojiyadiisa ood maaragtay Iran uga gargaaray ayaad rabaa dagaalkan habkay Maraykanka ay ula falcelinayeen, inay wax qabanayaan, awoodooda istijaabinaya iyo suuqgeynta agabkiisa dagaal. Waayo dagaal haddaad bata, dal kastaba waxaa waaye waa lacagaa la diraa, waxaa la dirsanaa hub, intaas asagana faa'iido ay u tahay asaga. Shiinahana dad badanaa isweydiiyey dagaalka waxay usoo geli lahaayeen intaad as Maraykanka aaminsan yahay oo dagaalka kulli koraas kala socdaa. Waxaa Shiinaha usii dheer Taiwan hadda aaday u tabaryarta. Maraykanka awoodda iyo ilaalada as dhinacyada ka hay kama hayn kara. Maraykanka meel aad u kala go'a hadda ma laha. Midaasaas Shiinaha u dheer iyadana. Teeda kale, North Korea Iran saaxiiba yihiin, Western iyo waxaan wadamadan waa Yurubka iyo Maraykanka aaday u neceb yihiin. Asagana faa'iidadaas ka dhex arkay ayaa ah in maaragtay Maraykanka taageerada faraha badan oo South Korea siina aad hadhow u heli weyn doono oo awoodda Maraykanka ay ku wiiqmi doonto dagaalkaas. Haddana way dhacday, nidaam difaaceedyada dhan South Korea iska soo aruurinaya, waxaas geynayaa Israa'iil iyo waxaas geynayaa dalalka Khaliijka ah. Meesha dhanka intaana waa banaanaatay. Markaan waa fursad weyn oo maaragtay South Korea North Korea as haysto oo maaragtay inay awoodda South Korea iyo ilaalada faraha badnaad Maraykanka ka hay ay yaraatay. Saasay tahna Shiinaha iyo Ruushka sirdoon aad u sarreeya ayay Iran siinahayaan. Taas ayaa sababtay Maraykanka Ciidamadiisa inay bases-ka ka cararaan oy hoteelada ay galaan, hoteeladana gurigay saaxanan ayaa Iiraan bartilmaameysana habeen walba, mar walba waa dhacday. Waxay dhacday 50 jeer ka badan, 100 jeer ka badan. Maraykanka khasaarihiisa waa qaranaya ilaa ay marka dambe dhahaan Ruushka awoodiisa ayay waa waxa Iiraan saacideynaya, ka saacideynaya dhanka sirdoonka. Ruushkana maba qarin, waa saacideynaya dhahdaan, "I'm not neutral, Iiraan u badan yahay," dhahdaan, Iiraan la jira dagaalkan. Aan ka hadalna marka khasaaraha Maraykanka soo gaaray, Maraykanka kaligiis. Burburinta nidaamka difaaca isku xirnay oo dunida dhan oo Maraykanka danahiisa ilaalinayay way burbureen, hal kama dambeeya. Waa khasaarihii ugu weynaa Maraykan soo gaaray. Burburinta Bahrain Fifth Fleet Navy, meesha biyaha dunida dhan aad Maraykanka ka maamulayay, Bahrain ayay ku taallay. Iiraan way qabsatay, dukum dakum ay ka dhigtay, waxba kama dambeeyaan hadda. Meeshaasna waxaa laga ilaalin jiray Indian Ocean, Strait Hormuzkan hadda la sheegahay, Arabian Sea ilaa Mediterranean, waxaas dhammaalaba meeshaas laga maamuli jiray. Hal waa ku dayaan waxaas. Waa waxyaabahaas Maraykan ay asbuugaba ku darsaneen inay weligoodba ay burburi. Raadaradii Maraykanka 5000 oo kilomitir, 7000 oo kilomitir aad ka fiirin jiray, oo hataa waxaa looga magac daray the desert eyes, the eye of the desert, ayaa Iiraan ay walax qiimo yar lagu hagaajiyay, drone qiimo yar lagu hagaajiyay, ilaa $20,000 iyo wax kasii yar ay Iiraan ku burburisay, wixii intaasoo bilyan lagu sameeyey. Khasaaraha weyn oo Maraykanka soo gaaray ay kamid tahay. Teeda kale, kalsooni darra ay Khaliijka ay arkeen. Khaliijka iyo Maraykanka hadda sida hore iskuma fiicna. Waa walax Maraykanka siyaasadiisa wax u dhimaya. Maalgashiga iyo heshiisyadii oo burburay way gadaal u baxayaan dalalka Khaliijka. Dhaqaalihii dagaalka lagu dagaalami lahay, agabyada Maraykanka oo wixii la burburi, trillions ay kor ka mareen marka la xisaabay. Oo drone bes Maraykan laga riday ayaa lagu qiyaasay 145 xaba, oo halka xaba 30 milyan ilaa 60 milyan ay u dhexaysa oo dollar. Markaan waa meeshaas waxay ku siinaysaa meeshaas kaliya xayba 6 bilyan ku baxday. Teeda kale, aircraft carrier, maaragtay, dagaal diyaaradaha xambaarayay, markabta diyaaradaha xambaaraysay, dhaawac xun ay Iiraan soo gaarsiisay oo lama quusisiin, laakiin shaqadeeda way qaban la'dahay. Taas ayaa sababtay Maraykan inaas kusoo dara George W. Bush markabka loola dhaha as dagaalka soo geli. Taas ayaa ku qasabtay, waana qarinaa habeen in reer Iiraan iyo awoodeeda waan burburi iyo Iiraan mar horaan qaramsaday isku leeyahay, laakiin waxaa tahay Maraykanka ma laha. Dunida oo dhan waxay la caraysan tahay dagaalkan Maraykanka Iiraan ku qaaday, oo dalalka Yurub hataa way ka gaabsadeen, dalalka qaarkood way cambaareeyeen. Marka meesha iyada ah Maraykanka naftinkiisa sumcad darra iyo ceeb iyo maaragtay arrin ilbaxnimada ka dheer inaad tube ay dunida dhammaan u caddahay oo sumcadda Maraykanka meel xun ugu dhacday. Dhanka kale, khasaaraha Israa'iil haddaan ka hadalna, Israa'iil laba shanta beri oo horreysay dagaalka socday waxaa lagu mashquulsanay nidaam difaaceedkeeda bas in la burburiyo oo meelahay joogaan la ogaado, drone loo diro oo maaragtay si xeeladaysan, waana lagu guuleystay. Nidaam difaaceedka Israa'iil wax ka dambeeya waa iska yaryihiin, 70% waa la burburay. Dhaqaalihii Israa'iil oo aad u xumaaday. Israa'iil waa ogtihiin dagaal 3 sano ay ku jirtay, wuxuu tagayaa dekada barkood ka burburi. Dagaalka hore Iiraan la galaysa, 12 Days War, meelo fara badan oo Haifa iyo shirkado fara badan laga burburi, shirkado barkood waa ka guureen, dhaqaale xumo ayaa jirta. Teeda kale, khasaaraha Israa'iil u imaada waxaa kamid ahay warshadihii oo foreign-ka ahay oo banaanka ka imaaday. Kalsoonida Israa'iil waa kala laabteen oo dagaalkan mar walba soo noqona dowladda Israa'iil, weliba madaxda Israa'iilna ay raalli ka tahay oo dagaal ay horinayaan mar walba.
Dhaqaalihii markaan iyo isma keenaysa meesha, warshadihii waa la bartilmaameysanaa mar walba. Teeda kale, kalsoonida shacabka hadda ma jirto. Dad fara badan oo Israa'iiliinta dowladooda eedaan arkayoo leh, waxaa nagu dhacay fiiri, guryahayna si loo burbur fiiri, annakii Gaza isku mid aan nahnay, dowlad maaragtay madaxdaynana waxay u ooman tahay dagaal, dagaalna waxba kama qaban karaan. Dad fara badan oo leh ayaan arkay, Facebook kusoo qora, Twitter kusoo qora, midka kusoo qora. Kalsoonida shacabkooda ayakana saasay ku burburtay, oo dad 12 beri god ku jiro, oo godka mararka qaar hataa Iiraan ay kusii duminaysa. Markaan meesha cabsi fara badan ayaa imaaday. Ciidamadii haddana saldhigyada ka cararay oo saldhigyadii bartilmaameed ay noqdeen. Iiraan wax walba oo keydka Israa'iil ugu jiray intay burburisay waxaa lagu leeyahay Israa'iil hadda ciidamadooda hataa raashinkii. Hadda waxaan arkaya ayagoo Facebook accountyaal midkayaal furina oo leh dowlad maaragtay ninka Israa'iil taageera lacag ha kusoo dira. Dhaqaale xumada sideeda umad rafaadka Israa'iil haysta midka Gaza haysta ka darana haysta, inkaarta shacabka Gaza haysta. Dekadihii kulli Israa'iil shaqada way joojiyeen, goobihii shidaalka shaqada way joojiyeen iyo gaaska dabiiciga iyo waxyaalahaas. Airportka, airportada waa la burburay, diyaarad imaadaysa malaha, diyaarad ka baxaysa malaha. Shacabka waxaa lagu leeyahay airportka hoostiisa ay ku jiraan, macnaha sidii fursad yar may ku arkaan ay ku bax lahaayeen falkeeda. Dowladdana dad inay banaanka keenaan ay rabaan mooy, dad Israa'iil gudaheeda ku jira in asbax aad ayay u neceb yihiin. Macnaha waxaa waaye waa walax tusinaysa Israa'iil inay burburahaysa, ay cararhaysa, soo ma aragtid? Markaan teeda kale, khasaaraha Israa'iil u imaaday amaba dhibka Israa'iil dagaalkan kasoo gaaray, Yuhuuddi banaanka joogtay oo Israa'iil maahan wadamada kale joogtay ayay noloshooda qalqal gashay, oo mar walba hadday Belgium tahay mar safaaradooda la tilmaamaysanaa, meelihii ku ay wax ku caabudi jireen oo synagogueska iyo meelihii haddana mar walba aa la weeraraa. Waatid ogaadeen maalin kale Australia in maaragta inkastoo Israa'iil naftinkeeda ka dambeysay sheekadeeda. Marka hubka Israa'iil oo gabaabsi ah, hubka Israa'iil waa loo keenaa dagaalka markay gal rabtaba, intaasoo maraakiib, 100 maraakiib, intaasoo diyaarado xamuul lahaa hubka keenaa. Hubka halkii maalinka u horreysay kali xayba 4000 isticmaashay oo xaba oo bam ah. 4000 markii lagu leeyahay halkii meeqaa intaasoo milyan la gadaa. Marka Israa'iil waxay haysa malaha, hadafka dagaalka mid ay gaartay Israa'iil haddanta malaha. Khasaaraha kale oo Israa'iil ama sharaf dhaca kale oo Israa'iil u imaaday ayay kamid tahay. Laakiin Israa'iil hadda waxay rabtaa wax yar dagaalkan si ugu baxsata ay raadini, oo dadkana shacabkiina ay u dhahda guulaan gaarnay. Bartilmaameedkooda waxaa waaye dadka inta hadda Iiraan isku hayso oo awoodda leh bas ay rabtaa inay bartilmaameysato. Intaasna waxaa waaye godadka ugu dheer, bunkerska meelaha ugu midkaysan, waayo dadkan waa liinsoo gaada iyo waxyaalahan kuma jirin, laakiin hadda dhiiday gaartay. Sidii waxaa ka mid ah wiilka meesha lagu bedelay oo Ayatullahi aad dhalay, Mujtaba Khamenei. Ninkaas bartilmaameedaas uu yahay oo hadday dilaan waa waxyaala Iiraan shacabkeeda niyad jebin kara oo maaragtay dalka inay maaragtay kala fogaan ay ka dhadhacsanta Israa'iil. Teeda kale, qofka kale oo inay ay target gareystaan ay rabaan ay raadinahayaan waxaa waaye waa Maxamed Baqiir Khaliba, waa speakerka baarlamaanka oo Iiraan. Ninkaas asagana dadka waxa isku haya xididaha waaweyn oo hadda awoodda Iiraan isku haysa ayaa isku jira. Cali Larijani waa ogtihiin, ninkaas waa secretary of the Supreme of National Security. Wixiiba security ku saabsan oo Iiraan ninkaasaa loo weyneysiiyey, ninkaasaa ku meel gaar ka doortay, ninkaasaa dadkan expert oo assemblyda soo doorta dhahay mitiga. Hadda ninkaas ayaa dowladda dhamaalaba awoodda dhamaalaba hayay mar dhexdan intii Mujtabagan haddana la doorin. Ninka kale oo haddana Iiraan dhamaala midaynahayo oo isku haya waxaa la dhahaa Qalim Qolam Xuseen Muxseyni, waa chief of justice. Ninkaasna Israa'iil waa raadinaysaa. Waxa kale Israa'iil haddii ay bartilmaameysato ay inay maaragtay regimekaas burbura ay ula eg tahay, nin kaloo la dhahaa Saciid Jaliili iyo ninka dhammaado booliiska u weyn oo chief police oo la dhahaa Axmed Reza Radan. Waa ninka hadda dhahay hal qof oo mudaharaada hadda banaanka lagu arka asaga Israa'iil waa isku mid. Markan Israa'iil hadafkay lahayd ma gaarin, dowladda weli way taagan tahay, dagaalka weli waa sii ilaanahaya. Maanta oy Israa'iil iyo Maraykanka daaleen, Iiraan bilaab ay u tahay.
Khasaaraha ay Khaliijka ay dagaalka ka dhaxleen waa burburinta nidaam difaaceedka, wax shield of defense deal la dhahaa inay galeen, over 300 billion ay ku baxday. Wixiiba 7 beri bas ay dhamaadeen. Was dagaal ka dhamaaday, nidaam bahalkii as hub ka dhamaaday, nidaam difaaceed ka dhamaaday. Waa midda aad aragtay, maaragtay, sidii Isra ay sida hoteelada loo bartilmaameysanaad aragtay, sida sahlan oo drone oo socod gaaban ay maaragtay howl walba iska qabsanaysa. Teeda kale, burburinta goobaha shidaalka, goobihii shidaalka oo maaragtay ammaan ahay, weligood aan la taabanin, dhaqaalihii dhammaalay iyo indhaha Carabta ahay, Iran way burburisay, waana kusii wadaa. Qaarna waxaaba looga shakisan yahay Israa'iilta naftinkeeda inay burburin ku wado, oo Israa'iil meel u roonba malaha. Waxaan inay laisku dhex yaacay rabtaa adduunka nidaalaba. Burburinta airportada Carabta, airportada wax ka baxa malaha, wax soo gala malaha. Maalin walbana airport walbaba dhaqaale intaasoo milyan ayaa maaragta soo gelin jiray. Teeda kale, dad fara badan oo tourist ah, wadamo kale ka imaaday oo maaragta Carabtan dhulkeeda usoo imaadi jiraa jirta, ay ko daawasho u imaadi jiray. Tii iyada ahayd way xirantay, wixii joogana waaba ku xirmeen, wax kaloo imaada hayana ma laha. Markaan nidaamkii Khaliijka oo nabadda ahay meesha way ka baxday. Xabiibi, welcome to Dubai hadda ma jirta, waa la kala shikay. Iran dhankeeda haddaan ku laabana, Iran waa dal soo jiray 10,000 oo sano iyo waqti kasii badan. Mar walba waa un lasoo weerari jiray, welina waa taagan tahay Iran. Iran raggan waa rag dagaal yaqaan ah, waa rag xeelada aqaan dagaalka. Way ogyihiin Maraykanka inay awood hawada sare ugu leeyahay. Si maskaxiyan ay Iran ula dhaqmeen niman xeelad Maraykanka ay la barbar ula barbar dhigi karaan ay keeneen. Maraykanka wixiisa waa walax qaali, hubka aad 5 milyan aa laga yaabaa nidaam difaaceedka halkaas, laakiin drone-ta Iran soo dirtay waa 20,000. Macnaha markaan xisaabtaas isgala ma haysa. Maraykanka si maskaxiyan ah ay maaragta ay rabtaa inay dhaqaalaha ugu dhamayso. Haddii dagaal waa laisqabana la dhaha, Iran dagaal ay u tahay 6 sano ama 12 sano, 10 sano. Maraykan laakiin dagaal swift haraka ah iyadii Israa'iilba guulaha ugu badan waxay rabaan inay maaragtay wax yar oo maaragtay dharaar ama dharaar nuskeed inay noqoto. Mideedan waa lagu fashilmay. Waxaan waa Iran. Iran dagaalkeeda intaan weerar lagu soo qaadin, weerarada waxaaba go'aamay juqraafiga Iran. Waxaa waaye buuraheeda uma saamaxaya in lasoo weeraro, dhinacyaha biyaha ugu wareegsan ma saamaxayin inay maaragtay weerar lagu soo qaado. Teeda kale, Iraaniinta waa dad dagaal yaqaan ahoo meel walbaba ciidankeeda dhigay. Iran burburintan oo dalkeeda kusoo wajahan waqti badan ayay arkaysa. Dowladda Iran waxay ku dhisan tahay si aday naftinkaada aaminaynin. Dowladaha booliis, ciidan military ah iyo maaragtay unbay qabaan Iran, laakiin aerospace dad la dhaha jirta. Wixii aerospace IRG aerospace la dhahaa waxay u qaabilsan yihiin gantaalkan, drone-tan, nidaam difaaceedyada la hagaajina. Waxaas dad kaloo la dhaha jirta Khatamul Ambiyaa, intaasoo milyan waa waxay ku shaqo leeyihiin lagu leeyahay kaabayaasha maaragtay meelaha wax la dhigta, nuclearka oo kaleeto, meelaha la dhiga oo dhulka bunkers-yaasha dadka hagaajinahaya waa raggaasaa lagu leeyahay. Ciidanka Iran IRG dad la dhaha jirto, dadka kacaanka oo ilaa hadda awood leh, 600 ama 800,000 gaaraya. Ciidamo la dhahaa jirta Basij. Basij waxaa waaye waa ciidamo looga tirigalay markay xaaladda xun tahay, beriga mudaharaadka socday iyo waxyaabahaas camal. Aad aynu u fara badan yihiin, waa 1 milyan iyo walax. Waxaa looga tirigalay dalka dad qalqal gala inay dagaal galaan, meesha ugu dhawaay qori kasoo qaadanayeen. Waa dadkan, waana tababaran yihiin, waana shacab, laakiin markay xaaladda xun tahay ayaa la shaqogeliyaa. Iran waxay qabtaa ciidan caadi ah oo markaan oo la dhahaa oo air force-kooda waa gooni. Ciidan markaan la dhahaa jirta Iran National Army oo iska caadi ahoo jeeshka caadiga markaan waa laga awood badan yahay, kuwaas ka awood badan, laakiin waxaan waa systemku Duqu Khumaney ama hadda Mujtabagana u weyn. Waxaa kale oo Iiraan leedahay, sirdoonka Iiraan waa gooni, ciidamay qabaan, saasay tahay boolistoodana waa gooni. Markaan Iiraan si halkoo habeen ah lagu burburin karaba ma laha. Qolo kastaba inaad ka soo baxdo xilli ay u baahan tahay. Teeda kale, dadka hadda maaragtay reservist oo ama shaqada ka fadhiistay amaba haddan kahor dowladda u shaqayn jiray oo hadda magac colsan camal jira la shaqagelinahay ayaa kaaba 300,000 ka badan haddana oo haddana soo bada shaqo galay. Iiraan hal habeen laguma burburin kara. Iiraan, Maraykan 250 sano ay soo jirtay, Israa'iil 75 sano ay soo jirtay, Iiraan 10,000 oo sano oo ilbaxnimo ah ay kusoo noolaayeen raggaas. Raggaas waad ogtihiin, ninka la yiraahda Salmaan Al-Farsi, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay xaaladda ku xumaatay, xeeladda Maka inta buuraha maahan, Madiina inta buuraha maahan, inta kale ha la qodo ninka dhahay, oo markii weeraro nagula soo qaaday waxyaabahan aan hagaajin jirin dhahay, oo marka dambena islaamka as ku baxsaday, xeeladda ninka keenay waxaas ahay Persian, nin waxaas ahay Iranian ah. Markaan sidaan weligoodba xeelad dagaalmaba lagu gaaray raggaas. Marka guusha Iiraan usoo hoyatay maxay tahay? Iiraan dagaalkan maxay ka gaartay? Iiraan dagaalkan inay gashay ma rabin. Nuclearka inay haysato ay samaysatay waa la qaybahayaa, inay ku dhadhowdahayna waa la qaybahaya. Laakiin ana sidaan qiyaasahaya, Iiraan cunaqabataynkeeda 5,000 oo cunaqabataynaa la saaray. Wax dunida cunaqabataynka iyada la saaray kasoo baxsan lahay malaha, wadamadaas mar hore ay burburi lahayn. Teeda kale, Iiraan nuclearkan la sameynaya waxay ka dhiganaysay kaar cadaadis ah, sida cunaqabataynka looga qaada iyo waxyaabahana, oo haddaan la cadaadiyo khatar dareentana oy samayn karto, oo macnaha waxeeda ay diyaarsan yihiin. Marka guusha ugu badan oo Iiraan gaartay nidaamka dowladda oo weli taagan, oo amarkan la rabay in laga takhaluso, oo qof kale oo maaragtay oo la macbilaada wadamada Yurubka iyo Maraykanka oo maaragtay siday ayaga rabaan u yeela in la saarto. Dee waa suurtagali weyse, way ogtihiin waxa dhacay. Xiradda marinka Xurmus, marinka Xurmus raggaasaa maamulo. Wax shidaal la soo maraa malah, qof ka baxsanaa malah, inta maraakiib oo isku soo dayday waa la gubay. Ninkan Trump waa nin waalan. Habeen walbaba waxaad leeyahay Iiraan waa burburi, awood ma haysa, 40 markabaan ka gubay, meesha ha la soo mara. Maanta qoladii shipping line ka ahayd markay Maraykan la xiriireen ay dhaheen, "Haye, kaalay na difaaca, kaalay meesha na mari," Allihiin Allah dhahena, meesha igu dilin, ana habartiin nima dhalinaas dhahay. Meeshaadaas ku inkartamay. Waxay ku tusinaysaa meeshaas inay Iiraan madax ka tahay, wax mari kara jirin. Maraykanka waa iska hadla mugay dow, asagayba maraakiibtiisa ay 1000 kilomitir Iiraan ka dheer ama ay kusoo dhawaataa kilix, oo wixii maaragtay doomankan yaryar oo suicide-ka ah ay Iiraan markay kusii durjiso kuwaasaas guba, meel kale waa soo gaari lahay. Teeda kale, awooddii iyo nidaam difaaceedkiis wax walba ku ilaalin jiray waa la burburi, oo hataa satellite-ki communicationka between satellite-ka iyo maaragtay xarumihii Jordan kuwa ku yaalla Urdun waa la burburi, Israa'iil gudaheeda kuwa ku yaalla waa la burburi. Macnaha systemka hataa Maraykan ade maxaad u malaysaa Maraykan oo dunida ka codsanahaya satellite-yada iyo dowladaha maaragtay ade meel anaka tahaynoo la burburi aan la soo shaacin. Waxay ku tusinay Maraykanka khasaarihii ugu weynayd weligiis as ku fikirin inay ku dhacdo. Guusha Iiraan markan waxaa ka mid ah nidaamka dowladda weli taagan, xiritaanka marinka Hormuz oo ay awood u leeyihiin oo wax mara lala yahay oo maaragtay dunida naafeynahaya, iyo beegsiga saldhigyada Maraykanka ooba gantaalada la celin la'ay, wixii cararay hoteelihii galana hoteelihii looga dabagalaya, beegsiga dhaqaalaha Khaliijka. Khaliijka waa waxa marka horeba Maraykankan iyo Israa'iilkan dabada kuwa dabootay, haddana ayakaa laga jarahaya. Sumcadda Iiraan oo kumanaan sano jirtay weli raggaas waa reserve gareeyeen, way hayaan, weliba wax baaba u wahlayay dunidoo dhan, islaan iyo gaal inta maaragtay la oppress gareyn jiray kulli Iiraan ay la taagan yihiin. Sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil oo meel walba lagu beegsanahay, ilaa gudaha Israa'iil ay dhaawacyo fara badan iyo wax la sheegahay, ilaa ay maaragta ay dhahaan sawir lama duuba kara, midka lama gudbin kara, qofka shakhsiyan oo hataa wax ku dhacan waxba lagama sheegi kara. Iyo sirdoonkii Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraaniinta ku dhex abuureen Oo maaragtay lasii habgaabinahayo oo sii yaraanahayo, Iran ay aad u beegsanahaysa. Khaarijinta saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanka waa tanaad aragteen. Hoteelaha maaragtay guri dhan oo taagan hal meel bas ay drone ka geli. Meeshaas waxaa lagu leeyahay qof sirdoon ayaa ku jiro. Iranna guul ay u tahay. Si markays shacabka Iran oo haddana aad u Midoobay. Shacabka Iran waa dad ay maaragtay islaamnimada marka la dhaha annaka waa naga xag jir badan yihiin, annaka waa naga midka badan yihiin. Raggaas shiicinimadooda waa ku kalsoon yihiin, waxay aaminsan yihiin Khaliif Cali in uu u dagaalama dhintay, wiilkiisa Xasan asoo u dagaalama inaad dhintay, in maaragtay wixii ka dambeeyay dhamaalaba. Rag hadda Ayatullahi Cali Khamenei waxay kusoo miseeyaanba Khaliif Caligaas camal, sidii Khaliif Cali u dhintay, sharaftaas u dhintay, annagaad noo dagaalamayay kuleeyihiin. Rag waxaad aaminsan markaan raggan way rabeen inay nidaamkan la bedelo, dowladda maaragtay cunaqabateynada iyo waxaan laga qaada, laakiin ma rabeen duqaas in la dilo. Duqaas madax kale ma ahayn, waxaad ahay a religious leader. Cidan 300 oo milyan amaba kasii badan oo shiice ah oo dunida dhan aad isku hay. Duqa duq saalilmaha waa duq buugtihiisa intaasoo kun ay ka badan yihiin oo Khamenei school of thought wax la dhahaas qabaa. Ilmaha shiicida hataa amaba Yemen ha ka imaadeen amaba Lubnaan amaba Iraq ha ka imaadeen, iskuulaha ay bartaan waa inay maraan iskuulka Khamenei. Faa'iidada kale oo Iran dagaalkan ka heshay, dhaqaale xumo kaligeed ku eg ayaa haystay. Hadda waa laiskula jiraa, dunida dhan ay dhaqaale xumo ka taagan tahay. Maraykanka waa iska calacalaya. Hadda waxaa su'aal ah dagaalkan, su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye: dagaalkan hadda socdo xaggees ku dambeyn doonaa? Maxaa dagaalkan kasoo bixi kara? Midda koowaad, Maraykanka meesha waa ku ceebaysanta. Dagaalkan waxaa suuragal ah Maraykan sida awoodiisa iyo qawidiisa iyo cabsida laga qabi jiray ay usii jirta inaad nuclear isticmaalo waa u dhowda, tactical nuclear. Teeda kale, Israel inay maaragtay sidaan haraka lagu kala bax ma rabta. Maraykanka waa ujeedaa inaad gadaal u baxaya, fursadaas raadsanahaya, excuse is raadsanahaya. Maaragtay waxaa laga yaabaa Maraykan idoon ku wargelinin inay nuclear isticmaasho, iyadana waa suuragal. Iran horta ma bilaabaysa, laakiin hadda loo bilaaba waxay ku dhufan doontaa Israel Dimona. Israel Dimona hadday ku dhufato meeshaas, iyadoo nuclear lagu dhuftay iyo waa isku mid. Shucaaca maaragtay meeshaas ka dhasha, intaasoo milyan oo hadda Israa'iiliyiinta joogto ma degnaan doonto, waa laga guuri doonaa meeshaas. Teeda kale, ilaa Carabtan waa saameyn doonaa, ilaa dalalka Khaliijka. Teeda kale, waxaaba laga yaabaa Iran haddii cadaadis weyn ay dareento inay bahaysato, ay dhahdo waa haystaa ama waa faraha lagala baxa ama waa isticmaala, oo markaan la kala dayay, waa suuragal. Teeda kale, waxaa suuragal Iran inay marka lagu dhufto waxeeda ay isku aadisoyba 3 beri.